Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala fasirka riyada dhalmada iyadoo faahfaahsan. Waxaana kasoo qaadanaynaa insha Allah kutubta lagu fasiro riyooyinka. Waxay leeyihiin culimada fasirka riyada: idaa ra'at almutazawijatu gayru alxaamili annaha talid, xadiya zawjuha bicamalin jadiid wayaxsulu min khilaalihi cala almaali alkathiir. Idaa ra'at almutazawijatu, haddii ay aragto haweeneyda la qabo, gayru alxaamili, aan uurka lahayn, annahaa talid, iyadoo dhalayso hadday aragto, xadiya zawjuha bicamalin jadiid, ninkeeda wuxuu helayaa shaqo cusub, wayaxsulu min khilaalihi, shaqadaas cusub xaggeedana wuxuu ka helayaa cala almaali alkathiir, hanti badan. Yacni wuxuu leeyahay haweeney xaas ah haddii ay ku riyooto oo aan uur lahayn, riyadaas waxay tilmaamaysaa ninkeeda inuu heli doono shaqo cusub oo uu lacag badan ka heli doono. In ra'at alxaamilu annaha waladat waladan dakaran fainaha tadacu untha. In ra'at alxaamilu, haddii ay aragto haweeneyda uurka leh, annaha waladad, iyadoo dhashay, waladan dakaran, cunug lab ah, fainahaa tadacu unthaa, waxay dhalaysaa dhadig. Yani wuxuu leeyahay haddii ay aragto naag uur leh iyadoo dhashay wiil, waxay dhalaysaa gabar. Waalcaksu bilcagsi, yacni arrintaas cagsigeedana waxay tilmaamaysaa cagsigeeda kale. Yacni haddii ay aragto iyadoo dhashay gabar, waxay dhalaysaa wiil. Waalbintu farajun fi ta'wiil walibnu hamun. Yani wuxuu leeyahay walbintu, gabadha, farajun fi ta'wiil, waa faraj marka la fasirayo riyada, walibnu, wiilkana, hamun, waa murug. Yani wuxuu kaloo leeyahay yani ramsiyada gabadha marka lagu riyoodo, riyadaas inta badan waxay tilmaamaysaa faraj, wiilkana waa cagsiga gabadha, yacni isagana wuxuu tilmaamayaa murugo. Faqad tushiiru ru'yat alwilaadati min gayri alam fi manaami almar'ati almutasawija ila alakhbaari asaciida. Faqad tushiiru, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto, ru'yat alwilaadati, riyada dhalmada, min gayri alamin, xanuun la-aan, fi manaami almar'ati almutasawija, riyada haweeneyda la qabo, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto ila alakhbaari asaciida, warar fiican, wa quduumi alkhayri, iyo imaanshaha khayrka, waalrisqi, iyo arsaaqda, waalbarakati, iyo barakada. Yacni wuxuu leeyahay haddii haweeney la qabo ay aragto dhalmo aan xanuun lahayn, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay u imaan doonaan haweeneydaas warar fiican, sidoo kale khayr iyo arsaaq iyo barako. Wain ra'aa mariidun ana ummahu waladathu fainahu yamuut. Wain ra'aa, hadduu arko, mariidun, qof jiran, ana ummahu waladathu, hooyadiisa inay dhashay, fainahu yamuut, qofkaas wuu dhiman doonaa. Yacni riyada qofka markuu jiran yahay haddii uu ku riyoodo isagoo hooyadiisa ay dhalayso mar kale.
Qofkaas wuu dhimanayaa ayuu leeyahay. Qad tushiiru ru'yatu lmawluudati alunthaa fi lmanaami bishaklin caam ila alxayaati aljadiidati alsaciida likila azawjayn. Qad tushiiru, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto, ru'yatu lmawluudati alunthaa, riyada gabadha, fi lmanaami, marka lagu riyoodo, bishaklin caam, si guud ah, ila alxayaati aljadiida, nolosha cusub, alsaciidati, ee fiican, likila zawjayni, labada isqabo. Yacni waxaa dhici karto, yani haddii haweeneyda ay aragto iyadoo gabar dhashay, guud ahaan waxaa laga yaabaa riyadaas inay tilmaanto nolosha cusub ay heli doonaan labada qof isqaba. Wain ra'a arajulu annahu walada ghulaaman fainahu yamrad wayanjuu min ghammin wayadfaru bicaduwihi. Wain ra'a arajulu, haddii uu arko ninka, annahu walada ghulaaman, asoo dhalay wiil, fainahu yamrad, wuu jiranayaa, wayanjuu, wuxuu ka badbaadayaa, min ghammin, walwal iyo murugo, wayadfaru bicaduwihi, cadowgiisana uu ka guuleysanayaa. Yani wuxuu leeyahay nin hadduu arko asoo wiil dhalay, riyadaas waxaa laga yaabaa inay tilmaanto jiro iyo inuu ka badbaadayo murugo, sidoo kale inuu guul heli doono marka ugu dambeysa. Wain waladat alxaamilu qitan falwaladu lis. Wain waladat alxaamilu, haweeneyda uurka leh haddii ay dhasho, qitan, mukulaal, falwaladu, wiilka, lisun, lis ayuu noqonayaa, tuug. Yani wuxuu leeyahay haddii haweeney uur leh ay aragto iyadoo dhashay mukulaal, wiilkeeda wuxuu noqonayaa qof xun. Yani lis waxaa laga wadaa yani guud ahaan tuug, yani laakiin hadda waxay tilmaamaysaa kelmadda yani xumaan. Waalwilaadatu khuruujun min ashadaa'idi waalamraad. Yacni dhalmada guud ahaan waxay tilmaamaysaa ka bixitaan laga baxayo dhibaatooyinka iyo jirooyinka, aw mufaaraqatu alahli waaljiiraan, ama waxay tilmaamaysaa ehelka iyo dariska laga tegayo. Waalwilaadatu raaxatun wa farajun wa qadaa'u daynin wa towbatun. Sidoo kale dhalmada waxay tilmaamaysaa raaxa iyo faraj iyo deynta in layska gudo iyo towbad. Yacni guud ahaan yani dhalmada waxay noqon kartaa waxyaalo fiifiican, qofka inuu ka baxayo dhibaato iyo murugo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yalid, asoo dhalayo, fain kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay, saara ghaniyan, wuxuu noqonayaa hani. Wain kaana ghaniyan, haddii uu hani yahay, waqaca fii hammin wa gam, wuxuu ku dhacayaa murugo iyo walwal. Wain kaana caaziban tazawaja sariican, haddii uu yahay qof doob ah, dhaqsi uu ku guursanayaa. Wuxuu leeyahay sidoo kale riyada dhalmada waxay tilmaamaysaa qofka haddii uu arko asoo dhalay, yacni hadduu faqiir yahay hani ayuu noqonayaa. Yacni faqiir hadduu yahay wuxuu noqonayaa qof hanti leh. Haddii uu yahay qof hanti leh wuxuu galayaa dhibaato iyo murugo. Haddii uu yahay qof doob ah dhaqsi ayuu ku guursanayaa. Idaa ra'at almutazawijatu fii manaamiha, haddii ay aragto haweeneyda la qabo, annaha talidu taw'aman, iyadoo dhalayso mataano oo dhadig ah, fa ina dalika qad yadullu cala alkhayr, waxaa laga yaabaa taas inay tilmaanto khayr, waarisqi alkathiir, iyo arsaaq badan, aw taxqiiqi raqbatin, ama inay u xaqiiqoobayso damac ama raqbo, liraa'iyati, oo u sugan haweeneyda aragtay, kaanat tatamanaaha, ay tamanin jirtay, mundu fatratin tawiila, waqti hore, yani waqti dheer. Yani mathalan wuxuu leeyahay haddii haweeneyda la qabo ay ku riyooto iyadoo dhashay mataano Oo dhadig ah. Riyadaas waxaa laga yaabaa inay tilmaanto khayr aad u badan iyo arsaaq. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay u suurta galaan waxyaalo ay rabi jirtay inay hesho waqti hore. إذا رأت المتزوجة في منامها أنها تلد توأم من الذكور والإناث، haddii ay ku riyooto haweeneyda la qabo iyadoo dhalayso mataano lab iyo dhadig ah, faina dalika qad yushiiru ilaa sacaadatiha fi beytiha wa xayaatiha azawjiya. Yacni taas waxaa laga yaabaa inay tilmaanto farxaddeeda gurigeeda ay ku faraxsan tahay iyo nolosheeda oo zawjiga ah, yacni iyada iyo ninkeeda farxad inay ku jiraan. Laakina hunaaka ashkhaasan xaaqidiin yuxaawiluuna ifsaada cilaaqatiha azawjiya. Laakiin waxaa jiro dad oo xaasidiin ah oo isku dayaya inay fasahaadiyaan xiriirka ninkeeda iyo iyada ka dhexeeyo. Wallahu tacaala aclam, Allaha sarreeya ayaa og. Marka wuxuu leeyahay, yacni haddii ay aragto haweeney la qabo iyadoo dhalayso mataano lab iyo dhadig ah, taas waxay tilmaamaysaa haweeneydaas inay ku faraxsan tahay guurkeeda iyo gurigeeda. Laakiin waxaa jiro dad xasidiin ah oo isku dayaya gurigeeda inay halleeyaan. Wallahu tacaala aclam. Saan soo sheegnay in badan kutubta fasirka riyada waxay tilmaamaan keliya ramsiyada ay leedahay riyada, laakiin qofka markuu u baahdo in loo fasiro riyo waa in la ogaadaa riyada qaabka uu ku arkay iyadoo faahfaahsan. Marka insha Allahu tacaala haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay riyooyinka oo ah riyooyinka.com, ama waxaad geli kartaa daruur.com. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.